Anigoo ah suldaankii qurbajoogga Somaliland, Suldaan Mahdi Cabdi Ibraahim, waxaan aad ugu faraxsanahay markii koowaad 28 sannadood inaan ka soo qayb galay, oy farxad weyn ii tahay inaan ka soo qayb galo 18 May Somaliland ka dhacaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo aan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan reer Somaliland sanad guuraha 18 May sida quruxda badan ee sharafta badan ay u qabanqaabiyeen. Qurbajooggiina waxaan leeyahay, kolley waxaa aad iyo aad u habboon in 18 May Somaliland laga soo qayb galo, sababtoo ah qurbaha markaad u eegto iyo halkan aad iyo aad bay xamaasadda u kala duwan tahay. Ummaddii oo calankii Somaliland ku wada sharaxan, yar iyo weyn, iskuulladii oo soo bannaanbaxaya, halkan aad iyo aad bay farxad weyn uga jirtaa. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.